Caadi iska dhig, caadi iska dhig hooyo, caadi baana, caadi iska dhig. Xuseenow, ima qaloono maya, caadi iska dhig hooyo, waxba ima hayaan, cidna waxba iguma dhufana, waa iska fadhiyaayo, dad eheliyadaa la joogaayo, waa laysoo daynaya haddii Ilaahay ka dhigay. Iska aam hooyo.
Waxaan u mahadnaqanaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka SSC xisbiyadda ka qayb qaatay.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Mudane ra'iisul wasaare Xamsow, hambalye mabruuk. Adiyo madaxweynuhuba dadaalkada muujiseen, dadka ka makhraatiyo dalka idin mahadiye, dalka ka makhraatiyo dadka idin mahadiye. Mudane ra'iisul wasaare Xamsow, hambalye mabruuk. Mudane ra'iisul wasaare Xamsow, hambalye mabruuk. Adiyo madaxweynuhuba dadaalkada muujiseen, dadka ka makhraatiyo dalka idin mahadiye, dalka ka.
Xilligu maanta way isbedelay helyaalo, raggii xeerka noo dhigay helyaalo, taalla lagu xasuusta ee helyaalo, waa in maanta loo xidhaa helyaalo.
Madaxweynaha dhalinyarada.
Haa, adoo firdhiyo badbaadinayadii.
Madaxweynaha dhalinyarada D5.
Ma dhiif qabyaaladayga daa.
Qabyaalada ka daa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ka daa. Soomaaliya dhan baa wadatan ninkayga ma garanaysa. Sacaanood baa imi, Jabuutaawina maa soo qaban, ma shaqaynayso, lagama yeelayo waxaas. Waxaa soo qabtay ganacsadaha ugu weyn Dhulbahantaha iyo SC ayaa la soo qabtay iyo SSC Khaatumo. Haye, iska war.
Walaashay, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Haddii beejkaagii lagu ciyaaray, ha kugu fillaato, miyaanay kugu fillayn? SSC daa u shaqaynaysa.
Way igu filanta.
Walaashay, soo dhowow.
Aad waa u dhawahay.
Beejkaagii beej ka qurux badan baa helaysaa. Dee Ilaahayna uu ku soo dhoweeyey, Dhulbaantana uu ku soo dhoweeyey.
Okay, ma ogtay magaalada waxaan u imi dhalinyarada, waxaan u wadaa mashruuc ay ku shaqo la'aanta lagaga daynayo. Oo beerihii baa la falanayaa, dib baa loogu noqonayaa, beerihii baa la falanayaa, baahidaa laga baxayaa, shaqa la'aanta laga baxayaa. Mashruucyadaas imid. Dee cid kaloo Jabuutaawi, cid kaloo kaga fiican shaqadaas iyo howlahaas xataa madaxweynaha dhalinyarada ma ogta. Maadaama tahay madaxweynaha dhalinyarada, dee waxay noqotay ceeb bay igu noqotay inaan shaqadii iska galo ilaa aan Jabuutaawi soo maro.
Walaashay, shaqada aad sheegtay shacabku wuu u baahan yahay, anna waa kula garabgelayaa, qofka ugu horreeya maalgelinta kula qabtaan noqonaya.
Diyaar.
Soo dhowow walaashay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Walaashay, soo dhowow.
Soomaalida way ku jeceshay, ma ogta.
Walaalay,
Qalbigaaga wanaagsan.
Xataa Soomaaliya iguma fille, islaamka oo dhan Ilaah uu sakhr.
Aamiin.
Adiguna walaashay, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Dalkaagiiyo dadkaagii waa joogtaa, magaaladaadii aad u qurux badnayd waa joogtaa. Soo dhowow walaashay.
Waan dhawahay, waan dhawahay Jabuutaawi, aad baa mahadsan Jabuutaawi. Haye.
Ciidamada geesiyadana halkan waan ugu hambalyeenayaa. Waxaan leeyahay adkeystankii aada yeelateen iyo hadduu Ilaahay kuuroyahay difaaci dalka aad dhiigga u shubteen oo dalkiina aad difaacdeen, mujaahidiinta aada iyo aad baan ugu taageerayaa. Oo hadduu Ilaahay kuuroyahay waad cibaadaysateen sidaa difaaca ugu jira. Sidoo kale halkan waxaa laga mahad celinayaa Dool Hareeye Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaheena, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waayo wuxuu maanta halkuina soo gaadhsiiyey, Ilaahayna waa la garab galay, isna wuu ku dadaalay. Hadduu Ilaahay ku Illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli alaa Maxamed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo marka hore. Hadduu Ilaahay ku reer ACC meel ay joogaanba guul iyo goboni baanu leenahay. Shacabweynaha reer ACC iyo xukuumaddaba waxaan leeyahay guul iyo gobonimo intay noo soo hoyatay. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa oo labaad, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada iyo xukuumadda oo dhan waan u mahadnaqayaa. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, arrintaa ay ku dadaaleen, aqoonsigaa ay aqoonsadeen in badan SSC Khaatumo, mar hadday indho gaara u yeesheen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana loo baahan yahay, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, Soomaaliya isku duubnimo ay maanta u baahan tahay iyo midnimo in laga wada shaqeeyo. Arrintaa ay maanta ay ku dadaaleenna waxaanu leenahay aad iyo aad baan iiga mahad celinaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadduu Ilaahay nii rooyahay, arrimaha maanta ka soconaya Geeska Afrika in la mideeyaa loo baahan yahay. Soomaalina waad ka warhaysaan meeshay taagan tahay. Kala qoqobkan iyo dhibaatadan iyo waxaan ku dhex jiraa maanta wax ku dhex jiraa ma jiraan. Qabyaalada in layska turaa loo baahan yahay. Dadku maanta meel ay joogaanba waxaa loo baahan yahay in midnimo. Af Soomaali baa lagu wada hadlayaa, isku diin baynu nahay. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa lagu dadaalo oo meel walbaba laga wada shaqeeyo midnimada. Halkanna gogol baanu dhigaynaa, hadduu Ilaahay idhaaho, Soomaali lagu heshiisiinayo. SSC Khaatumo baana dhigaysa, xukuumad iyo dhaqan iyo hadduu Ilaahay ku leeyahay iyo shacabba. Gogosha annagaa dhigayna Soomaali dib heshiisiinta ah, iyaga doontaba ha ahaato. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, markaa waxaan u sheegaynaa inaanu arrintaa ka shaqeyno. Midnimada ummadda Soomaaliyeed baan mar walba u taagannahay, haddeerna aan u taagannahay. Kala goynta ummadda Soomaaliyeedna anigu diyaar uma nihin, waayo Soomaali naguma filla. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, annagu marka horena waan usoo halganay oo Daraawiish baanu nahay oo gumaystihii raggii la dagaalamay baanu nahay. Haddeena maantana reer naguma filla iyo qoystoonna, Soomaalinimadana deeqda. Marka waxaanu jecel lahay, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, midnimada inaanu ku dadaallo oo qof walbaba ka Hargeysa jooga inuu midnimada ka shaqeeyo, ka Boorama jooga sidaasi leeg, ka Naascanada jooga kadaalig, ka Garowa jooga, ka Kismaayo jooga, mid walbaba waxaa loo baahan yahay midnimada in loo istaago oo laga wada shaqeeyo. Taasaayna deeqda, taasaayna walaaleyn karta, taasaa isku keen xidhi karta. Marka waxaanu sheegayaa SSC Khaatumana xukuumadda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale halkan waxaan laga mahad celinayaa Dol Hareeye Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaheena. Ilaahay khayr ha siiyo, waayo wuxuu maanta halkuina soo gaadhsiiyey, Ilaahayna waa la garab galay, isna wuu ku dadaalay. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, waddankana waxaan u dhiibnay, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, ciidan iyo dal dagaal ku jiro waan u dhiibnay. Maantana maasha Allah halkaasuu marayaa. Aqoonsigii waa kaasoo Ilaahay waa ku garab galay, adkeysin buu yeeshay isaga iyo xukuumaddiisaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxau leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaanu rajeynaynaa inuu guulo badan keeno oo kusii nagaado kursiga baanu rajeynaynaa. Waxau leenahay meelaad joogtiin, meelaad joogtaan reer ACC, guul iyo gobonimo. Ciidamada geesiyadana halkan waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay adkeystankii aad yeelateen iyo hadduu Ilaahay kuu leeyahay difaaci dalka aad dhiigga u shubteen oo dalkiina aad difaacdeen, mujaahidiinta aad iyo aad baan ugu taageerayaa. Oo hadduu Ilaahay kuu leeyahay waad cibaadaysateen sidaa difaaca ugu jira. Meel aad joogtaanba waxaa loo baahan yahay dadkiinu waxay ku seexanayaan inagaana lagu seexanayaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo, ee waxaynu u sii daynay niyad samaan Dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Qodobkaa waxaan doonayaa in warxumo tashiilka iyo waxa lala wareegayo ama la suurad xumaynayo uu meesha ka baxo. Maxaabiistaas waa la sii daayey, go'aan maamulku leeyahay baa lagu sii daayey, tashi waxgaradka deegaanku ay wax ku leeyihiin baa lagu sii daayey, qaybaha kala duwan oo dhan waxaa sii daayey oo ku wareejiyey xukuumadda federaalka ah iyo wafdigeedii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dadka deegaanka oo isku dhan. Markaan si kale u dhiga haddana, xukuumadda federaalka ay hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisu inay yimaadaan Laascaanood, derbiye waaweyn bay soo jiidheen. Ninkaan ogoyn ogow, derbiye waaweyn oo adag bay u soo jiidheen inay halkan soo gaadhaan oo ay dadkooda u yimaadaan oo ay booqdaan dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.